Ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo la caleemo saaray, waxaana kasoo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa, madax dhaqameed, salaadiin, cuqaalo duwan oo kasoo qayb galay aaska Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Allaha u naxariiste. Munaasabadan hadhimo sharafeedka ee loo sameeyey suldaanka cusub ee beelaha Somaliland ayaa madax dhaqameedka kala duwan ay ugu duceeyeen Ilaahay inuu u dhib yareeyo mas-uuliyadda iyo saldanada faca weyn ee uu mas-uulka ka noqday. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Inaynu Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir u ducayno. Anigu waan ku soo dhoweynayey, madaxda dhaqankaynu ugu wareejinaynaa.
Qarannimadii way muuqatay, sharafteedii iyo karaamadeedii waad muujiseen, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihin. Waxaan mahadnaq gaara u jeedinaya isagana maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo maayarkaba iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka waxbarashadaba iyo dhammaan raggii isxilqaamay iyo rag qiimalahoo kaloon ogahay oo waaweyn oo mas-uuliyiin oo hadday agaasimayaal yihiin, hadday wasiir ku-xigeenayaal yihiin. Si mahad gaarana waxaan sii siinayaa Cabdicasiis. Wuxuu dheer yahay inuu kharash isticmaalo, miisaaniyad adag. Maantoo kale waa maalinteedii jeebku isticmaalay, sharaf buu muujiyey, Allaha sharaf.
Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, anugu abti baanu ahay, abtinimadii dhabta ahayd baanu ahay. Taydu maaha tu abtinimo guud maaha, inadeertay baa dhashay, waana ku caana shubay, waana garab taaganahay, anaana gardaadiyey. Cid kasta sidaa hawla socotaa ha u ogaato. Boqorkii Magaadlana wuu joogaa. Wafdiga dowlad deegaanka inoogu yimid ee Garaad Kulmihii hogaaminaya iyo golahooda wasiiradana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Wuxuu ahaa suldaanku suldaan qaran. Cid kastoo ka soo qayb gasha way mahadsan tahay. Labadaynana abtimarda Cabdicasiisna fariidnimada anaa ku dhalo abti ugu ah, kanina abtinimadii wuu leeyahay suldaankuna.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa qadadan iyo martidan maanta maayir xigeenka maanta qadada sameeyey, isagana waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maayirka oo ilaa iyo maanta taagnaa iyo wasiirada oo wasiirka waxbarashada, agaasimayaasha, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wafdidan culus ee garaadku hogaaminayo ee dowlad deegaanka inooga timina waxaan leenahay jasaakallaahu khayr, waa tii aynu isku lahayn.
Suldaanka cusubna waxaan leenahay, annagoo magaca ugaaska ku hadlayna, waxaanu leenahay Ilaahay kugu asturo suldaan, maaragtay hawshaa ku Ilaahay kugu asturo. Maanta ma saacada ka hor iyo iminka isku mid ma tihid. Nicmada Ilaahay maanta waxaa lagu leeyahay suldaan, suldaanka halkan u banneeya, suldaanka halkan fadhiisiya, sidaasaa lagu leeyahay. Shalay laakiin taa ma adhayn. Ilaahay ugu shukri. Shukrinta lagaa rabina waxa weeye qof kastoo madaxa, qof kastoo suldaana iyo qof kastoo mas-uulana waxaa laga rabaay waa alcadaala.
Intii aabbaha inaad buuxisaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahayna kuu fududaydiyo. Waxaan xaggan uga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda madaxweynuhu ugu horeeyo iyo wasiirada, maayarka, maayar ku-xigeenka, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinaynaa Cabdicasiis, maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa, sida qiimaha badan uu Wajaale nagaga hor yimiday ilaa iyo hadda qadadii uu na siiyey. Isagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro.